Waxaan leenahay ku soo dhawaaw horta, aad iyo aadaan kuugu soo dhawaynaynaa. Soo dhawaaw, waa dadkaadii, waa dalkaadii. Wuxuu u baahan yahay maanta Soomaaliya in laysku keenay u baahan tahay maane, Soomaaliya in la kala qaado uma baahna. Soo dhawaa baan ku leenahay, aad iyo aadaan kuu soo dhawaynaynaa.
Bismillaah, maanta waxaan soo dhaweynaynaa Cali Xaaji. Waxaan leeyahay Cali, soo dhawow. Haweenkana garabay ku siinayaan. Hiiraan taariikhdeedana taariikh aan kusoo koobi karna ammaan iyo hadal ma aha, waa taariikh dheer.
Aadaan usoo dhaweynaynaa. Kolleyta waa markii annaga ugu horreysan Beledweyne aan ku aragno. Kolleyta hadduu waayadii hore u imaan jiray ma ogin. Aaday maaragtay reer Beledweyne kuu soo dhaweynayeen. Beledweyne waa meeshii maaragtay midnimada Soomaaliya ay ka hana qaaday.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan gaar u salaamayaa Cali Xaaji Warsame, sorry, iyo wafdiga la socday ballaaran ee noogu yimid salaan qiimo leh. Annaguna haddaan nahay bulshada qaybaheeda oo kala duwan, dal iyo dibad kay wada yimid, in ay gacmo furan kugu soo dhaweynayaan. Waxaan ku leenahay welcome, waxaan ku leenahay welcome. Soo dhaweyn maahan keligeeda ee waan ku taageeraynaa weliba, waana kula shaqaynaynaa insha Allahu tacala.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta sharafta leh oo aan loo kala harin gabdhaha iyo wiilasha, dhallinyarada iyo dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan. Sida la sheegay, magaalada Beledweyne waa magaalo taariikh ku leh Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay ahayd meeshii ugu horraysay ee aan ka soo degay. Soo dhoweynta iyo runtii qiimayntana waa idinka mahad celinayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin geeda tiriyey oo aan waaq tirinin geeda ma sheegin. Nin siyaasadda Soomaaliya wax ka damcaya oo Beledweyne aysan asaas u ahayn iyo gobolka Hiiraan, ninkaa siyaasaddu ka dhammaa.
Waxaan leenahay annagu soo dhowaada, cid kasta waa soo dhowaynaynaa. Soomaaliya meeshay joogto in laga qaado oo kor loo qaadaa loo baahan yahay. Laakiin waxaa imaanaya su'aasha ah, yaa wax garanaya? Yaa wax garanaya? Kuma xirna nin yar, kuma xirna nin weyn, kuma xirna dumar. Waa Ilaahay qof walba wuxuu garadsiiye. Waa waxaan leenahay walaalayaalkan soo dhowaada, welcome. Magaaladii waa magaaladiinnii. Annagu cid aan diidayno oo Soomaaliya ma jirto, inkastoo sannadahan dambe cuqdad badan iyo qabiil qabiil iyo wax iska jiraan, laakiin waxaa ka muhiimsan dadku inay fahmaan soomaalinimada. Haddii la fahmi waayo dhibaatay leedahay. Dadkan waxaa jira isticmaalka wuxuu ka tegey qayb iyo xukun wax la yidhaah, cid walbana waa ogta. Qayb iyo xukun waa nin muraad gaara leh, laakiin qofku hadduu muraad caama wado qaybin ma oggolo. Laakiin dadku waa inay la fahmaan. Haddii la yidhaha laakiin war annaga reer hebel haddaan hayaa noogu jira horta meesha, waa dhibaato. War yaa wax qaban kara waa in la yidhaah, yar waa wax fikir cusub yaa keeni kara, war yaa dadka isku soo aruurin kara waa in la yidhaah. Laakiin ma aha in la yidhaah reer hebel haddaan nahay yaa noogu jira meesha. Waxaas waa in laga gudbo. Dowladdeennii way burburtay, wixii la soo maray ninnama seegano. Hal qoys oo Soomaaliya, hal qoys oo bad qaba ma jiro. Qoys walba dhibaatada gurigiisay ugu timi. Wixii in layska wada maaha, waa in laga gudbaa oo loo gudbaa maslaxada caamka. Waad ogtihiin dalkeennu, dadkeennu wuxuu ku firiirsan yahay adduunyada. Meel walba qaxootiyaa naga jooga. Cid aruurinayso iyo cid ka hadlayso iyo cid wax isu soo dumayso maanaa arag. Waxaannu ku rajo weynahay marka walaalayaal, annagu waxbaannu wadnaa, waxaannu wadno wax reer Hiiraan aan ka bilaabaynaa. Waxaannu ku rajo weynahay in gobollada kale aanu u gudubno, laakiin gudubka aan gudbimayno Ma aha kursi siyaasadeed inaan rabno. Dadka wax badanaa iskaga qalda. Dad baa waxaa yidhaha war odagu waa ordayaaha, ma madaxweynuhu rabaa? War aniga allahay ka alle madaxweyne hoo haddii la yidhaha xataa ma rabo. Sababtu maxay tahay? Waa waxaan haystaa mid cimrigayga ku xidhan aan haystaa, taasaa igu filan. Ninka shakiga qaboo dhahayo odagu waa halgamaya, waxbuu rabaa, waxuu rabaa, taasna kaga daawooba intaas. Waana mahadsantii.
Kaan mahad weyn uga celinayaa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo maantay nagu soo dhoweeyey runtii naguna sharfay magaaladan Beledweyne. Waxaan ahaa dadka aan ka qayb gelinin ugaaska caana shubkiisii. Taariikhda aan ka ogahay iyo magaciisa iyo meeshuu ka soo jeedo Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo weliba magaaladan ahamiyadda ay leedahay iyo gobolkan baan aad iyo aad u jeclaystay inaan ugaaska soo siyaarto, soo salaamo. Runtii sidaan ka filanay si ka fiican iyo si ka sarraysaan kala kulannay. Magaaladani waa magaalo muhiim ah, gobolkaana gobol muhiima weeye. Taariikhda Soomaaliya magac bay ku leedahay. Waxaa ka yimid madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto. Waxaa ka yimid ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya wakhtigii istiqlaalka. Waxaan u malaynayaa madax fara badan oo Soomaaliyeed baa ka timid. Waa magaalo Soomaaliya u dhaxaysa. Taariikhda waxaa la sheegaa xataa inaysan dhicinin in marna xisbi borotalyana uu ka furmay magaaladan. Waxay ahayd xaruntii SYL oo ahayd mustaqbalkii Soomaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ugaaskan aan rajaynaya inuu noogu duceeyo in Soomaaliya mustaqbalkii ay ka bilowday Beledweyne Ilaahay u soo celiyo. Dalkan qof ma badbaadin karo, kooxna ma badbaadin karto haddaan la isugu teginin oo la garab istaaginin. Dhaqan, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dumar, waxgarad waa nagu filan tahay taariikhdana soo martay. Magaaladan oo kale marka la joogana waxaan u malaynayaa rajo ka weyn Soomaaliya ee mustaqbalkeeda iyo wadajirkeeda kama muuqato. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan imid. Weliba waxaan ku faraxsanahay inaan ugaaska soo booqday, ee u hambaliyeeyey oo iga dhacday mas'uuliyaddaasi. Magaaladanna aan ka bilaabay inaan imaado oo soo salaamo. Waxaan rajaynayaa inay ubuc u noqoto ama santar u noqoto magaalada Beledweyne Soomaaliya siyaasaddeeda iyo mustaqbalkeeda iyo wadajirkeeda iyo dhaqankeeda iyo dumarkeeda, ayna noqoto sidii SYL ay ka ahayd markii magaaladani xarunta ay u ahayd. Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistay, ragga la midka ahaa ayaa runtii ka soo shaqeeyey, wax ka qabtay. Ugaaska mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu mahad celinayaa. Anoo ku hadlay magacii wafdigii lila socdayna waxaan insha Allah u rajaynayaa caafimaad, cimri dheer iyo Ilaahay inuu ka dhigo dhaqanka Soomaaliyeed oo runtii wax badan lagu tuhmayo, wax badanna ka khaldameen, intii soo celin lahayd oo khadkiisa ku soo celin lahayd oo wadajirka ahaa oo walaalnimada ahaa. Dadkaan hadda wada taagan waa wiil iyo walaalkiis, waa wiil iyo seedigiis, waa wiil iyo sodogiis. Waxaan dareensanaya maanta inaan joogo degaankaygii iyo dalkaygii. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa annagana meeshaan u soconno in Soomaaliya mustaqbal wanaagsan loo sameeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala noo qaado isaga iyo ragga la midkaana. Ilaahay Soomaali sabab inuu uga dhigo midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaana rajaynayaa dad fara badan oo danaynaya Soomaaliya inay fahmaan magaaladan iyo gobolkan iyo meeshay ku taallo. Haddaan fanaan ahay waa heesi lahaa maanta, laakiin fanaannimada kuma fiicni. Laakiin waxaan ka xasuustaa mirihii Xadraawi ee Beledweyn Allahayow ka dhig guri barwaaqo, Beledweyn Allahayow daal mari balaayada.